Halkan waxaan ka bilaabayaa maanse kale. Maansadan waxaa la yidhahdaa magaceeda Hiigsi. Sida la wada naqaano, hiigsi waxa weeye wax la higsanayo ama yool ama meel laisleeyahay gaadha. Waxaanay ka hadlaysaa dadkii hore iyo abwaanadii hore iyo wadaadadii hore iyo cid kastoo hore oo wax joogta, ama ciddaasi ha noqoto cid imika sii joogta ama ha noqoto cid hore oo tagtay. Maansada waxa la yidhahdaa magaceeda Hiigsi. Kolley cid walbana waxbaa lagu hiigsanayaa, waxay ka tagtay ama waxay la joogtay maka ayuunbaa lagu hiigsanayaa. Qof la hiigsan karaa ama laleeyahay waa lagu hiigsanayaana waxay la tahay waa qof mudan ku dayasho. Qofkaasi ama ha ahaado abwaan ama ha ahaado wadaad ama ha ahaado qof kaloo wanaagsan. Markaa kolley waxay ka hadlaysaa dadkani dad qarniyadii, waxaan ku idhi, 21aad iyo 20aadkii noolaa iyo dad imika waaqicigan haddadan aynu joogno nool oo aad taqaanaan oo aragteen oo iyagana wax laga higsanayo, iyo cidda qarnigii 20aad intaa noolaa oo iyagana wax aan ka higsanayo ayaa ku jira. Markaa bal ila dhegeysta insha Allah. Waxay odhanaysaa maansadii Hiigsi: Gabay waxaan higsanayaa godadkii Salaaniyo meelaan laga gayoonayn. Gar waxaan higsanayaa geedowina saweyniye raggii samaha goyn jiray. Nabad iyo guddoonkeed gob waxaan higsanayaa ninka gabanna uu dhalay inta laba la gowracay, go'a nabadda qaatee sama gooba ee helay. Godka lagu janneeyow geesi aanan aragoo dhallaan kuu garaabo cadowgii gasintiye lixle waa maguuraan, lixle waa maguuraan. Aqoon iyo garaad wacan galaal baan higsanayaa. Hadal loo garaabiyo guubaaba iyo hees geesiyaasha qarankan godka loogu guray iyo ilmo mooga liibaan giddi waa ma dhaafaan. Samir waxaan higsanayaa gaadhkii aabbihii dilay ninka guri la seexdee samir gaxsadee helay. Geel iyo ammaantii goonimeerka hawdiyo gamuutaan higsanayaa. Go'aan iyo ku dhaqankii gaadhhayihii dalkeenniyo Siilaan iyo guulwada ayaan daba gucleeyaa. Geeska aynu joognana raggii ugu gankaadkaa waxaan gaadh isleeyahay Cigaal iyo godkuu degay. Diin garashadeedana sheikh kuu gudbinayo adoo joogo gurigaaga ama raacda geelaaga kuu soo gudbinayo, Sheekh Dirir ma gees maro, Sheekh Dirir ma gees maro. Geeshka haatan sii nool, geeshka haatan sii nool dadka gabay higaasada gunnadii afkeen iyo hoyaalaytankii gabay waxaan gaadh isleeyahay Cabdiwaaxid Gamaadiid. Gaale iyo nacaybkeed geesigii la diriiray gobol gobol u laayay sayidkii ma gees maro. Taariikhda guunka dalka guban ilaa hawd geed wixii mar laga yidhi ragga soo guneeyiyo Yuusuf Shaacir waa garab aanan gelin ilaaweyn gaadhsiiya idinkuna. Halkaas ayay kusoo eegtay maansadaa Hiigsina. Koley qof walba waxbaa lagu, qof waa gartii, qof waa geelii, qof waa diinta, qof waa waxaan kula dirirka gaalada iyo gumaystayaashii meelo badan, qof waa taariikhyahanimo. Haddii aan ku celiya halkaa ugu dambeeya, beydka ugu dambeeya wuxuu taabanayaa dhowr qof oo nooliba xagga dambe way idinka muuqdaan. Gunnadii afkeen iyo hooyaalaytankii dadkii geeshka, dadka gabay higaasada geeshka haatan sii nool, gunnadii afkeen iyo hooyaalaytankii gabay waxaan gaadh is leeyahay Cabdiwaaxid Gamaadiid. Cid iminka gabayda oo hooyaalaytankii ama marinaysa habkii uu gabaygu lahaa iminka waxaa sii nool ama sii jooga oo ka mid ah dadka ugu fadalka cadcad ama ugu horeeya xagga gabay hooyaalaytankii in lagu qaado gabayga ama waddadiisa la mariya, Cabdiwaaxid. Baydadka ugu dambeeya: taariikhda guunka dalka guban ilaa hawd geed wixii mar laga yidhi ragga soo guneeyiyo Yuusuf Shaacir waa garab aanan gelin ilaaweyn. Yuusuf Shaacirna waxaan leeyahay gaadhsiiya idinkuna. Waxaan leeyahay cidda doonaysa taariikh iyo talooyin iyo dadkii hore odhaahahoodiina Yuusuf Shaacir ha gaadho. Idinkuna waxaan leeyahay cidda daawan doonta gaadhsiiya idinkuna inuu yahay sidaa oo waxaa la yidhaha adduunka intaad nooshay waxna waa la qabtaa, waxna waa la qiraa. Dalka waa laysu qiraa, wixii lagugu dhaamana waa la qiraa, wixii aad cid ku dhaantana inaad qirtaa aad bay u muhiim u tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hiigsina halkaasay inoogu soo gabagabo.